إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ودرسigeenii taxanaha kitaabkii siirada ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin, waana juskii labaad ama qeybtii labaad, waxa weeye dersigii 13aad iyo sanadii afraad wixii dhacay. Sheekhu raximahullahu waxa uu kusoo koobay waxa weeye shan qodob. Shantaa qodob calaa qodob baynu u dul istaagaynaa. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Marka khazawaatu Bani Nadiir, dagaaladii reer Bani Nadiir lala galay ama Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi ay la galeen. Qodobka koobaadi, sanadii afraad hijradu markay maraysay, xadathad waxaa dhacday dhacdo, waxa weeye dagaalkii reer Bani Nadiir, reer Bani Nadiir iyo wa khaswatu Riqaac, dagaalkii Riqaac. Riqaaco maxaa tahay? Waynu dul istaagaynaa. Wa khaswatu Badari alakhiira, ama Bedertii dambe ayaa haddana dhacday. Marka Daatu Raqiic waxay tahay, kharaja ilayha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa u baxay bacda khaswati Bani Nadiir buu u baxay. Wa macahu, Nebi Maxamed waxaa ku wehelinayey ama la jiray waxa weeye 700 oo dagaaliyaan, si ay ula dagaalamaan qabaa'ilkaas waxa weeye oogada saaran ama oogada dega. Tajamacuu liqitaalihi, dagaalkii ayaa waxa weeye ay u kulmeen. Wahum iyaga iyo wa Banuu Thaclaba way isku soo bahaysteen, iyo wa Banuu Muxaarib. Falamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruujihi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa soo bixitaankooda markay maqleen, harabuu, way firxadeen ama way jabeen oo way yaaceen, iyaga oo awlaaddii iyo dumarkoodii iyo hantidoodii waxba waxa weeye cidlo uga dhaqaaqay. Uma rajaca bacduhum, barhkoodna way soo laabteen, liqitaalihi, say u dagaalamaan. Wa kaana almuslimuuna, marka muslimiintu goorta ama wakhtigaas iyadaa waxay ahaayeen yusalluuna, marka ay kusoo rogaal celiyeen kuwan gaaladii, muslimiintu wayba dukanayeenba salaata al khowf, salaada cabsida loo yaqaano. Falamaa ra'owhu, markii ay arkeen, alqa allaahu fii quluubihim, markii ay ku soo baxeen iyaga oo weliba dukanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggii jaaniska inay ka faa'iidaystaan u socday cabsi iyo argagax ayuu qalbigooda Ilaahay ku tuuray. Walam takun xarbun, wax dagaaliba may dhicin. Waxa weeye awood ay kusoo dhaqaaqaanay nimanka ugu yimaadaan way iska waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajiib nasrigiisu. Wa fii hadihi alkhaswa, isla duulaankaa isaga ah, nadala Jibriil calayhi salaam baa soo degay marka si loo dukado salaatulkhowf iyo tayamumka, in haddii biyo la waayo ruksa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay si ay muslimiinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u ruksaystaan ama ay gebagabaysigu maalinkaasa. Waxa weeye Malaku Jibriil labadan arrimood ayuu ula soo degay, uu waxyaan ugu keenay. Waa salaatulkhowf, salaada cabsida ayaa lagu magacaabaa, qaab loo dukada ayay leedahay. Wakadalika waxa kaloo ay tahay gebagabaysiga ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala haddii biyo la waayo qaabkii ciidda loogu boodheysan lahaa oo loo dukan lahaa. Labadaa arrimood ayaabaa waxa weeye uu keenay. Marka salaatulkhowf waxaa loo dukadaa haddii aad marka horeysa qilbada qaabisho, adoo socda ayaad iska dukan kartaa, ma ujeedaa? Dabeetana waxa weeye si aanu cadow adoo weliba dagaalamaya. Marka gebagabaysiguna waxaa loo gebagabaysanayaa labada gacmood ayaa waxa weye saa loo saarayaa, bismillaah.
Dabeetana wejiga ayaa saa loogu soo masaxayaa, kabacdina gacanba gacan iyadoon dhexdeeda la taabsiin ayaa sidaas loo gabagabaysanaya. Haddaba waa sidaas, ma ujeedaan? Sidaa, sidaa iyo tan oo sidaas ah, khalaas, way dhamaatay. Haddii dhagaxaan iyo wax ku gaadheen, saasaas ku odhan kartaa marka horeba. Marka labada arrimood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fasaxay ama uu uga ogolaaday Malaku Jibriil, labadana uu keenay. Sanadii afraad baana Ilaahay subxaana wa tacaala ruksadan inoo baneeyey labadan arrimood. Qodobka labaadi waxay tahay markaa walam yakun fiiha xarbun ilaa fii Bani Nadiir mooyaane, Daatu Raqiic iyo khaswatu Beder alakhiira, labadanba dagaal muu dhicin iyo dagaalkaa reer Banu Nadiir lala galay mooyaane. Saddex baa la tilmaamay, saddexda duulaan mid mooye laba may dhicin, way fashilmeen. Qodobka labaad, Banu Nadiir waa qabiila min yahuudi lmadiina, yahuuddii magaaladii Madiina deganeyd ayay ka mid ahaayeen. Kaana baynahum wa bayna almuslimiina cuhuudun ama cahdun, ballan baa u yiilay muslimiinta iyo iyaga, balse laakiin ballankii iyaga ayaa buriyey. Ballankaasi wuxuu ahaa muslimiinta Nebi Maxamed baa la galay salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyh. Wuxuu ku yidhi: tolkay aan isceydhsanno, saan doonnahaan isku eryano, hadday xataa ay jebiyaan ha iisoo waxa weye iyaga ha isoo raacina, haddaan anigu jebiyoon iyaga waxa weeye ceydhsadana, idinku waxa weeye iyaga ha isoo raacina. Marka waxa weeye sidiina iska aada. Ballankii markaa way buriyeenoo waa munaafiqiin ileene, waxay u soo raaceen nimankii. Bacdamaa ballankii iyagu ay ka baxeen, dagaal baa lagu qaaday. Waay qadima ilayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ee soo galay oo u yimiday bacda maca bacdi asxaabihi, saxaabadiisa qaar ka mid ah isagoo oo ay wehelinayaan. Faitafaqa jamaacatu minhum, waxay isku waafaqeen qoladan reer Bani Nadiir iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la socotay iyo isaguba calaa qatlihi, waxa weeyi waxay isku waafaqeen inay dilaan Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh iyo dhowr saxaabada ka tirsan baa u yimiday nimankani. Marka waxay heshiis hoos ay ku gaadheen inay nebiga khaarajiyaan salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ogeysiiyey inay shirqool u mareegayaan. Bidaalika, sidaas awgeed, fakharaja min cindihim, Nebi Maxamed hoos hoos ayuu u baxay, waatabacahu asxaabuhu, saxaabadiisuna way raaceen. Kabacdina waxaa dhacday markaa iyagii in waxa weeye beriiska laga siiyo dee, ilan iyagaa ballankii ka baxeen. Marka dagaalka Bederta dambe ee Beder alakhiir, kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilayha buu u baxay, wa macahu 1500 rijaal, iyada oo 5500 oo waxa weye dagaalyahaan ay la socdaan, liqitaali Abi Sufyaan aladii awcada almuslimiin, Abi Sufyaan si ay ula dagaalamaan iyo kooxdiisa, isaga oo ballansaday Beder ku ballansaday muslimiinta. Falamaa mar kamaa mara, si aynu soo marnay, walaakinahu hase ahaatee lam yatamakan min alwafaa'i bicuhuudihi, ballankii muu oofinoo wuu buriyey. Bal arsala Nucaym ibnu Mascuud bay soo direen ilaa Madiina liyurhiba almuslimiina, si muslimiinta loo cabsi geliyo oo waxa weeyi rubci iyo ma argagax lagu rido qalbigooda oo laga waswaasiyo. Faqadima Nucaym ibnu Mascuud baa soo galay Madiina, wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Maxamed iyo salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyhi saxaabadii buu la hadlayaayo. Dagaalka afka weyi, ma og tahay, diblomaasnimo haddii lagugu jebiyo dee kuma hadhin. Marka nimanku xeelad bay sameeyeen, waxay soo direen Nucaym ibnu Mascuud oo awooddooda ka sheekaynaya si qoladan cabsi ay u gasho. Wuxuu yidhi marka: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, war dadku waa isku kii soo bahaysteen, wax habar haba yaraatee hadhay isku haysiga maanta walle waa la idin yaabaa, war iska hagalina. Ereyadii uu ku cabsi geli islahaa nabiga iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhim, fazaadahum iimaanan, iimaan bayba ka kororsadeen oo waxay yidhaahdeen wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa xasbiga yaga ah, Waxaa wanaagsanaaday mid la tala saartana Alle, isagaan tala saaranay, ayay yidhahdeen nimanku. Waxa weeye iimaan baa qalbigooda degi. Falamaa wasala rasuulu sala allahu calayhi wasalam ilaa Beder, markii uu gaadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wajada Abaa Sufyaan buu arkay qad hariba biman macahu, isaga oo fakanaya oo baxsanaya isagiiyo ciddii la jirtayba. Ama almuslimuuna, muslimiintii miyaa, fanqalabuu, waxay u laabteen oo ay binicmatin, nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay iyo dheeraad, iyadoo oon turxan iyo daal iyo midnaba colba aynan arkin, oo khaniimo fara badan bay ka heleen. Lam yamsashum suu, xumaani may soo gaadhin oo may taaban. Watabacuu ridwaan Allahi, Ilaahay raalliyaashiisa ayay raaceen. Wallaahu allena duu fadlin cadiim, midka dheeraadka iyo fadliga ah u saaxiibka ah weeye, waxa weeye dheeraadka weyn Allah subxaana wa tacaala. Marka qodobka afraad, suma arsala ilayhim, Nebi Maxamed wuxuu u diray, ya'muruhum, isagoo faraya, bilkhuruuji min albilaadi, waddanka inay iskaga baxaan, bacdamaa ay ballankii buriyeen. Fa ataacuu, way aqbaleen oo way adeeceen. Famtanacuu, waa loo diiday inay waxba yaraatay qaataan. Ma ujeedaa? Wa sababu imtinaacihim, diidmada waxa weeye diidmadooda waxaa keenay almunaafiquuna, ana ikhwaanahum almunaafiqiina, walaalahood kuwii munaafiqiinta ahaa, arsaluu ilayhim, xaggooda waxay u direen, yaquuluuna, iyagoo odhanaya, laa taxzanuu. Waxaa dhacday markaa laa takhrujuu. Qaar baa waxa weeye munaafiqiin oo nimankii u tegey, nimankii lagu heshiiyey inay hantidoodii iyo waxaba ay ka dhaqaaqaan, waddankana iskaga baxaan iyagoon waxbaba qaadan xataa hub, ayaa qaar munaafiqiina u siibteen oo u tegeen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum, haddaad baxdaan annana waan idinla baxaynaa. Walaa nutiicu fiikum, idinku adeeci mayno, axadan abadan, qofnaba haba yaraatee. Walain quutiltum, hadday idinla dagaalamaanna, lanansurannakum, waan idiin hiilinaynaa. Wallaahu allana yashhadu, waxa uu og yahay, ina almunaafiqiina lakaadibuun, inay munaafiqiintu kuwaasi been sheegayaan. Inahum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun, inay been sheegayaan baa alla og yahay. Laakiin qoladan loo sheegayahay ee rajo la gelinaya in lala joogayo dee ma oga, way ogaan soo doonaan. Laakiin lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, Ilaahay waxa uu yidhi subxaana wa tacaala, haddii la idin saaro idinla bixi maayaan. Walain quutiluu laa yansuruunahum, haddii dagaal aad gashaan oo la idinla dagaalamana dagaalkaas idinka helin maayaan oo idinka dhicin maayaan. Yaa layuwallunna aladbaara, dhabarka ayay idiin jeedinayaan, uma laa tunsaruuna, dabeetana heel iyo gargaar midnaba heli maysaan. Marka ka daaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nimanka qalbigoodii waxa weeyi fatumica alyahuud, yahuuddii waxay quudareeyeen oo damac ka galay ballankii nimankii munaafiqiinta, ballankii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ay kula heshiiyeenna way ka baxeen. Walamaa turiduu, markii dee la ceydhiyeyna, lam yarow, may arag, min almunaafiqiina, munaafiqiintii ballanka la galay ee la yidhi haddii laydinla dagaalamo annaguna xaggiina ayaa naho, waan idinka helinaynaa, waan idinka dhicinaynaa, musaacado iyo kaalmo ayaad noogu leedihiin oo waan idinla taagannahay, waddankana waxba idinka adhi mayna oo wada baxaynaa. Munaafiqiintii way waayeen markii waxa weeye ibtiladii iyo dagaalkii uu qabsaday, sidiibaa waxa weeye ay ku waxaysmeen, ay ku jabeen. Qodobka shanaad, faxaasarahum rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa gu'doomiyey, xataa sa'aluuhu, ilaa ay iyagu baryootan ay bilaabeen inay weydiisteen codsi ahaan inay baxayaan. Fa adina lahum, waa u ogolaaday. Wa kharajuu, way baxeen, biamwaalihim wa nisaa'ihim wa awlaadihim intaba waxa weeye, wamaa yastatiicuuna xiila xamlahu, wixii ay qaadan karayeen waa loo ogolaaday, waana baxeen. Calal ibili, geela wixii rar ay ku qaadan karayeen ee aaladii, ilaa aalat alxarbi, aaladii dagaalka ee hubkii lagu dagaalamayay waxaan ahayn, wixii kale way qaateen, sidii bayna ku baxeen. Su-aal markaa: ma alghazawaat alatii xadasat fi sanati araabica? Sanadii afraad maxaa dhacday oo dagaal maxaa dhacay? Dagaal dhacay ma jirine, waxaa dhacday markaa dagaalka reer Banu Nadiir. Maada facaluu, maxay sameeyeen? Bimaada amarahum rasuul sal alla alay wasalam? Nabi Maxamedna muxuu faray? Inay wadanka ka baxaan, balse laakiin way khilaafeen oo ballankii way buriyeen ilaa dagaal lagu saaray.
Bacda khuruujihi, markii uu ku soo baxay, maada facala bihim bacda dalik? Kabacdi ballankii markay ka baxeen, maxaa uu ku sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wixii rar ahaan ay u qaadan karayeen mooyaane, horta qalab dagaal midnaba inay qaataan waa loo diiday. Hantidoodii iyo dumarkii iyo xoolihiina waxay awr ku qaadan karaan way qaateen, wax kale laakiin farna ma inay qaataan waa loo diiday. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii fillah, marka haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Haddii kaleed hore noola joogtayna, la joogaaga waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Ikhwaan, waxa weeye wixii xumaanaba waa dadka waa u fududyahay, moogtahay. Ilaahay xumaanta nooma fudayse, khayrka Allah inoo fudayso. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Wixii khayr ah waa la isku kaalmeeyaa. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmeeya wanaagga iyo ixsaanka. Marka baaraka Allahu fiikum, dadka xumaha isku kaalmeeyay Ilaahay nagama yeele. Wanaag baa waxa weeyaan idin sidaa mar kastaba. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxa weeyi wanaagga, falilaahi alxamdu, inaad waxa weeyi aqbalaysaana kolley kalsooni buuxdaan idinka qabaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii kaleen gafayna naftaydiiyo shaydaan buu ka aaday. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.